Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, maalin wanaagsan. Waa maalnimo Isniin ah, taariikhdana ay tahay 25-ka bisha Agosto sanada 2025-ka oo waafaqsan 2da bisha Rabiicul Awal sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid a: Xiisada colaadeed ee u dhexaysa Xuutiyiinta iyo Israel ayaa weji kala yeelatay kadib markii kooxda reer Yemen ay wacad ku martay in Israel ay ka shalayn doonto duqeyntii u dambeysay ee shalay lagu qaaday magaalada Sanca, islamarkaana aysan jiri doonin wax dambe oo ay xeerin doonaan, iyagoo si isku mid ah u bartilmaameedsan doona goobaha milatariga iyo kuwa rayidka ee Israel. Dhinaca kale, waxaa soo baxaysa faahfaahinta ku aadan khasaaraha ka dhashay duqeynta Israel oo ay ka qayb qaateen 14 ka mid a diyaaradaha dagaalka, laguna beegsaday xarumo rayid iyo goobo kale. Haddaba, ma dhaba in Xuutiyiintu ay ku guuleysteen in Israel ay kusoo jiidaan dagaal daba dheeraada oo aan la hubin guusha Talaabiib ay ka gaari karto? Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid a Netanyahu oo si adag u dhaliilay saraakiisha ciidamada Israel kadib khilaaf weyn oo ka dhashay duulaankii uu damacsanaa inuu ku qabsado magaalada Gaza. Israel oo duqeyn aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn maanta ka wada Gaza. Tobanaan qof ayaa dhimasho iyo dhaawac loogu geystay, waxaana ka mid ah afar saxafi oo isku hal goob lagu dilay. Axmed Al-Sharaac oo qirtay in lagu dhow yahay in la saxiixo heshiis amni oo Israel ay la galaan, xilli xalay ciidanka Israel ay gudaha u galeen deegaano hor leh oo ka mid ah dalka Suuriya. Iiraan oo dib ugu laabanaysa miiska wadahadalka, iyada oo la shaaciyey xilliga ay kulan la yeelan doonaan mas-uuliyiinta ka socda Tehraan iyo saddexda dal ee reer Yurub ee qeybta ka ah wadaxaajoodka xiisada nukliyeerka. Dhammaanna wararkani oo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo wixii wara ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Muliij Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya ha inoogu bilaabo qodobada wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawlid.
Mahadsanida Nimca. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee Israa'iil ay ka wada oo galay maalintii 689aad. Saacadihii lasoo dhaafay, duqayn aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn ayaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay ka geysatay qaybo kala duwan oo ka mid ah jidda Gaza. Meelaha sida ba'an loo duqeeyey waxaa ka mid ah xaafadaha Alzabra iyo Al Zaytuun ee koonfurta magaalada Gaza, taasi oo qayb ka ah howlgal militari oo lagu beegsanayo dhulalka Falastiiniyiinta. Sidoo kale, ciidanka Israa'iil ayaa madaaficda goobta waxay ku beegsadeen deegaanka Jabaaliya Al Nazla ee waqooyiga Gaza, iyadoo duqayntuna ay sii socoto guud ahaan aaggaasi. Dhanka Jabaaliya, ciidamada Israa'iil ayaa adeegsaday robodyo laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa, waxaana la sheegayaa in duqayntu ay tahay mid si weyn uga socota aaggaasi.
Telefishinka Aljazeera ayaa ku waramay in duqeyn lagu qaaday isbitaalka Naasir ee Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza, ayna ku dhinteen duqeyntaasi ilaa afar wariye, kuwaasi oo kala ahaa sawirqaade Maxamed Salameh oo ka tirsanaa telefishinka Aljazeera, sawirqaade Mucaas Abutaha, sawirqaado kale oo lagu magacaabo Xusaam Almasri iyo wariye Maryam Abutaqa. War rasmi ah oo laga soo saaray dhacdadani ayaa xafiiska warbaahinta ee Gaza waxa uu ku yiri: tirada saxafiyiinta lagu dilay duqeymaha Israel ayaa kor u kacday, iyadoo gaadhay ilaa 245 wariye, kadib markii la xaqiijiyey dhimashada afar wariye oo lagu bartilmaameedsaday isbitaalka Naasir iyo wariye kale oo dhowaan la xaqiijiyey geeridiisa, wariyahaasi oo lagu magacaabo Axmed Cabdulcasiis. Waa tahay, markana aynu xagga Israel qooraansano. Wargeyska Haaretz oo soo xiganaya ilo xogogaal ah ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku dhaliilay wakiilada ciidanka kulamo dhowr ah, isagoo ku eedeeyay inay cabsi xaddhaaf ah muujiyeen, taasi oo la xiriirta dagaalka Gaza. Saraakiisha amniga ayaa u sheegay wargeyska in qabsashada magaalada Rafax ee koonfurta Gaza aysan keenin sii deynta maxaabiista, balse ay sababtay dhimashada qaar iyaga ka mid ah oo ay ula jeedaan askar Israa'iiliyiin ah.
Wargeysku waxa uu soo xigtay ilo sheegaya in taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir uu wasiirada ku wargeliyey in kordhinta weerarada militari ee Xamaas ka dhanka ah ay keeni karto dhimasho badan oo soo gaarta askarta iyo maxaabiista, sidoo kalena ay kordhin karto culayska saaran ciidamada kaydka ah. Hogaamiyaasha militariga ayaa walaac ka muujiyey in Netanyahu oo maxkamadda dembiyada caalamiga ay baadi goobayso sababa la xiriira xasuuqa Gaza ka dhacay oo iska indhatiray talooyinkooda xirfadeed intii lagu jiray kulamadii ay la yeesheen. Dhinaca kale, warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil ayaa waxay ka soo xigatay taliyihii hore ee ciidamada dhulka Guy Tzur oo sheegaya in qabsashada magaalada Gaza iyo bartamaheedaba aysan keenayn waxa guul ah, balse ay khatar gelinayso askarta iyo nolosha maxaabiista.
Isla wargeyska Haaretz ayaa sidoo kale soo xigtay ila ciidan oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo sheegay in ciidanka uu u sheegay xukuumadda inay qaadan doonto ugu yaraan hal sano si loo burburiyo guud ahaan magaalada Gaza, iyadoo la barbar dhigay wixii ka dhacay Beyt Xanuun. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in qorshaha uu taliyaha guud ee ciidanka u gudbiyey xukuumadda uu ka mid ahaa suurtagalnimada ah in dagaalka la joojiyo marka heshiis lala gaaro Xamaas. Sidoo kale, ilaha ayaa ka digay in nolosha maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ay khatar weyn ku jiri doonto marka howlgalka la bilaabo, iyagoo ay jiraan khilaafaad ka dhexeeya hogaanka siyaasadda. Telefishinka kanaalka 13aad ee Israel ayaa sheegay in Zamir uu ku baaqay in la aqbalo heshiiska hadda jira, kaasi oo ah heshiiskii Witkoff oo wax kabedel lagu sameeyey.
Taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil wuxuu sheegay, waa si hadalku u dhigan yahay, in ciidanku ay abuureen xaalado u oggolaan kara heshiis isweydaarsi maxaabiista, islamarkaasna arrintu hadda gacanta ugu jirta Netanyahu. Zamir waxa uu ka digay in nolosha maxaabiista khatar weyn ay ku jirto haddii ciidanku ay qabsadaan magaalada Gaza, isagoo adkeeyey in Gaza la qabsan karo, balse taa beddelkeedii Xamaas ay layn karto maxaabiista. Sida laga soo xigtay telefishinka kanaal 13, taliyaha guud waxa uu si cad uga digay hogaanka ciidanka badda Israa'iil in la sii wado howlgalka militari ee Gaza ka socda.
Waa tahay. Geesta kalena, hogaamiyaha mucaaradka Israel Yair Lapid oo arrimahan ka hadlaya ayaa sheegay in uu jiray qorshe heshiis ah oo Xamaas ay ogolaatay, balse xukuumaddu ay marin habaaminayso, halka la haystayaashuna ay ku dhimanayaan. Warbaahinta rasmiga ah Israel ayaa soo xigatay Lapid oo leh: ballanqaadyada lagu sheegay in lagu abuuri doono xaalado maxaabiistu kusoo noqon karaan iyadoo la ballaarinayo howlgallada military waa wixii aan ku maqalnay Rafax horti, laakiin wixii dhacay waxay ahaayeen in maxaabiistii ay dhinteen, askartii la dilay, qofna aan dib loo soo celin.
Khilaafka u dhexeeya hoggaanka siyaasadda iyo kan militariga Israa'iil ee ku aadan suurtagalnimada qorshaha lagu qabsanayo magaalada Gaza ayaa sare u kacay kadib muran xagga afka ah oo dhacay intii lagu jiray kulan amni oo Khamiistii lasoo dhaafay qabsoomay, kaas oo dhex maray taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich. Israa'iil waxay qiyaasaysaa in Xamaas gacanta ay ku hayso ilaa iyo 50 maxbuus.
Oo sida la tuhunsan yahay 20 ka mid ah ay nool yihiin, halka Israa'iil xabsiyada ay ku hayso in ka badan 10,800 oo Falastiiniyiin ah, iyadoo hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ay ku eedeeyeen Israa'iil in ay tacaddi dhanka caafimaadka iyo tacadiye kale oo jireed u geysanayso maxaabiista.
Waa hagaaga. Haatanna Suuriya. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa ku dhawaaqay in wafdiyada Syria iyo sidoo kale Israel ay horumar ka sameeyeen wadahadallo ku saabsan heshiis amni oo laba geesood ah. Shir jaraa'id uu qabtay ayuu ku sheegay in horumar laga sameeyey heshiisyada laba geesoodka ah, isagoo carabka ku adkeeyey inuusan ka labalabayn doonin inuu qaato heshiis kasta ama go'aan kasta uu adeegaya danaha dalkiisa. Waxa uu intaasi ku daray in heshiiska laga hadlayo uu ku salaysnaan doono ku noqoshada xariiqii kala soocayay ciidamada Israel iyo Syria ee buuraleyda Golan, kaasi oo la cayimay sanadii 1974-tii. Waxauu sidoo kale xusay in muhiimadda ay leedahay ee isdhexgalka dhaqaale ee wadamada Bariga Dhexe ay tahay mid muhiim ah, isagoo sheegay in uusan ka laaban doonin inuu aqbalo go'aan kasta ama uu ansixiyo heshiis kasta oo gaarsiinaya danaha Syria iyo gobolka guul la taaban karo.
Madaxweynaha Syria waxa uu tilmaamay inay jiraan kuwo doonaya, waa si hadalka u dhigaya, in Siiriyada cusub ay uga faa'iideeyaan Xisbullah, laakiin wuxuu caddeeyey in maamulkiisa arrintaasi uu si weyn uga gilgilan doono. Wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa inaan qoro taariikh cusub oo ku saabsan xiriirka Lubnaan iyo Siiriya oo aan meesha ka saaro xusuustii iyo dhaxalkii hore. Waxaa jira kuwa nagu sawiraya inaynu nahay argagixiso iyo khatarta jiritaanka iyo kuwa doonaya in Siiriyada cusub uga faa'iideeyaan Xisbullah. Annaguna ma nihin," buu yidhi, kuwa sidaasi oo kale ah. Xisbullah oo ay taageerto Iiraan ayaa muddo dheer taageero siinaysay madaxweynihii hore ee Siiriya Bashaar al Asad, waxaana ay ka qayb qaadatay dagaalkii sokeeye ee Siiriya, iyadoo garab istaagtay taliska iyo maleeshiyaadka daacadda u ahaa. Waxaa xusid mudan in inkastoo hadalkan uu ka soo yeerayo madaxweynaha Siiriya Axmed al Sharac, haddana ciidanka Israa'iil habeennimadii xalay inay galeen deegaanka Khubantara oo ku dhow magaalada Dimashaq, iyadoo tan lagu macneeyey inay tahay xadgudub kale oo Israa'iil ay kula kacayso madax bannaanida iyo qarannimada Siiriya. 20-kii bishan August, wasiirka arrimaha dibadda ee Siiriya Asad al Shabani ayaa kulan magaalada Baris waxa uu kula yeeshay wasiirka qorsheynta Israa'iil ee Ronald Dermer lagu magacaabo, kulankan oo Maraykanku ay dhexdhexaadiye ka ahaayeen.
Waxaana labada dhinacba ay kaga wada hadleen kulankaasi tallaabooyin wadajir ah oo lagu dejinayo xiisada gobolka Suweyda ka aloolsan iyo horumarinta xasiloonida koonfurta Syria. Waxaa sidoo kale lagu adkeeyey in la dhiso hanaan cad oo lagu soo celinayo heshiiska kala qaadista ciidamada ee sanadkii 1974-tii ee buuraleyda Golan. Muddo 7 bilood ah ciidamada Israel waxa ay ku sugan yihiin buurta Jabal al Sheikh iyo dhul amniyo oo 15 kilomitir oo ballac ah kana mid ah koonfurta dalka Syria, iyagoo gacanta ku haya in ka badan 40,000 oo Suuriyaan ah oo ku nool aagga ay haystaan. Tan iyo sanadii 1967-dii Israel waxa ay haysatay inta badan dhulka buuraleyda Golan, waxayna ka faa'iidaysatay dhacdooyinkii taliskii hore ee Suuriya laga tuuray dabayaaqadii sanadkii 2024-kii si ay u ballaariso qabsashadeeda dhulka Suuriya.
Waa tahay. Haatan aynu eegno dhanka Teheraan. Dowladda waddanka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inay si rasmi u xaqiijisay inay ka qayb qaadan doonto wadahadallada ku aadan barnaamijkeeda nuclearka ee maalinta beriya Talaadada ka dhici doona magaalada Jineefa ee dalka Switzerland, iyadoo sidoo kalena ay ka qayb qaadan doonaan wadahadalladaasi saddexda waddan ee reer Yurub ee kala ah Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska, kuwaasi oo qayb ka ah heshiiskii nuclearka ee 2015-kii. Wareeggan cusub ee wadaxaajidada ayaa dhici doona kadib wareeg hore oo dhacay bishii Luulyo ama Juulaay oo ka dhacay magaalada Istanbul. Kulankaasi oo ahaa heer wasiir ku-xigeenno waxaa Iiraan ku matalayay Majid Takht Ravanchi, iyadoo kulankan kalena ee dhici doona maalinta beriyana uu isla wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Majid Takht Ravanchi uu matali doono Iiraan, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay Iiraan.
Maajid Takht-Ravanchi ayaa horay u dabacsanaan uga muujiyay hadaladiisa ku saabsan suurtagalnimada ah in dalkiisa uu yareeyo qaar ka mid ah howlaha nuclearka si cunaqabataynta reer galbeedka looga qaado.
Kulankani ayaa imaanaya bilo ka hor dhammaadka muddada habka loo yaqaano dib u saarista cunaqabataynta ee uu dhigayay heshiiskii 2015-kii Iiraan ay la gaartay quwadaha waaweyn iyo Maraykanka, kaasi oo dhacaya bisha Oktoobar ee soo socota. Waxa uu sidoo kale yimid kadib markii wakiilo ka socday saddexdani ay wadaxaajood hore ula yeesheen Tehraan, balse ay ku guul dareysteen inay door dhexdhexaadin ah ka cayaaraan si heshiis cusub loogu dhammaystiro barnaamijka nukliyeerka ah ee Iiraan.
Saddexda dal ee reer Yurub ayaa waxay ku hanjabeen in ay dib u dhaqaanji doonaan habka u oggolaanaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in Iiraan dib loo saaro cunaqabataynta haddii aysan u hoggaansamin shuruudaha heshiiska. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in la kordhiyo muddada oo la gaarsiiyo ilaa iyo Oktoobar ka hor inta aan dib loo soo rogin cunaqabataynta haddii Iiraan ay dib ula fariisan Washington oo ay la samayso xiriir ku aadan barnaamijka hay-adda tamarta nuclearka ee caalamiga. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid nabadeed, laakiin Maraykanka, reer galbeedka iyo Israa'iil ayaa waxay ku andacoonayaan in barnaamijka nuclearka Iiraan uu yahay mid amni oo lagu diyaarinayo hubka nuclearka.
Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey colaadda Xuutiyiinta iyo Israel, faahfaahino kasoo baxaya khasaarihii ka dhashay weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sanca, iyo xubintii falanqeynta oo aan iyana ku eegi doono Xuutiyiintu ma waxay Israel ku jiideen dagaal muddo dheer qaadan kara oo aysan hubin inay ku guuleysan karto. Balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 26 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 26 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 24 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu iyana waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 27 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 37 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 21 kilomitir saacadii. Magaalada ee Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 37 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshana waa 23 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 37 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshana waa 26 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiina.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay, Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixino qoraalah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaw HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Haatan xagga Yaman aynu qooraansanno, halkaasi oo lagu soo warramayo in uu kordhay khasaaraha ka dhashay weerarkii duqeynta ee Israa'iil shalay gelikii dambe ay ku qaaday magaalada Sanaca ee caasimadda waddanka Yemen. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa waxay sheegayaan in tirada dhimashada iminka ay gaartay lix qof, dhaawacuna sidoo kale iminka uu gaaray 86 qof. Waxaana laga cabsi qabaa tirada dhimashada inay kororto bacdama dadka dhaawaca qaar ka mid ah xaaladooda ay aad u liidato. Waxaa la sheegayaa in mid ka mid ah.
dhimashadani ay tahay mid ka mid a kuwii ugu ballaarnaa tani markii weerarada isweydaarsadeen Xuutiga iyo Israa'iil. Telefishinka Almasiira ee ku hadla afka Xuutiyiinta ayaa sheegaya in duqeymaha lagu beegsaday xarunta saliidda iyo tan korontada ee magaalada ay markaasi dhaliyeen dab iyo burbur ka kacay kaabayaal rayida. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in qaraxyo xooggan ay girgireen xaafadaha ku dhow ee goobta la beegsaday.
Ciidanka Israa'iil dhankoodu waxay sheegeen in diyaaradahoodu ay sidoo kale duqeeyeen xarunta qasriga madaxtooyada ee Sanca, taasi oo ay ku tilmaameen qayb ka mid ah xarun military oo Xuutiyiintu ay isticmaalaan. Weeraradani ayaa yimid 2 maalmood kadib markii Xuutiyiintu ay sheegteen mas-uuliyadda gantaal lagu weeraray Israel, iyagoo oo sheegay in ay qayb ka tahay olole lagu cadaadinayo Israel si ay u joojiso weerarka iyo goodoominta ay ku hayso reer Gaza. Saraakiisha Xuutiyiinta ayaa iska diiday sheegashada Israel ee guulaha military ay gaartay, iyagoo ku adkaystay in weeraradu aysan ka hor istaagi doonin inay sii wadaan howlgallada ay ku taageerayaan dadka marinka Gaza. Duqeymahani ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan ballaarinta dagaalka gobolka, iyagoo caasimada burbursan ee Yemen ay noqotay furinta cusub ee dagaalka Israel ay kula jirto, sida ay hadalka u dhigeen xulafada Iiraan ay taageerto.
Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan, xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ayaa waxay wacad ku mareen in Israa'iil ay ka shallayn doonto duqaymihii ugu dambeeyey ay ku qaaday goobaha rayidka, sida kuwa shidaalka iyo kuwa korontada laga dhaliyo. Waxaana ay sheegeen in hadda kadib aysan waxba xeerin doonin, taasi oo ka macno ah in isku si ay u beegsan doonaan goobaha militariga iyo kuwa rayidka. Weerarkii ugu dambeeyey ee Xuutigu ay ku qaadeen Israa'iil maalintii Jimcada, gantaalada ay u adeegsadeen ayaa waxaa la sheegayaa in mid ka mid ah oo ahaa gantaalada guuxooda ka dheereeya ay ku rakibnaayeen waxyaabaha qarxa, gaar ahaan bambaanooyinka si laba firdha, arrintaasi oo walaac ku noqotay Israa'iil. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen inay baaritaan ku hayaan sababaha gantaalkaasi uga soo tillaabay ama uga gudbay afar lakab oo nidaamka difaaca, iyadoo la sheegayo gantaalka Xuutiga inuu jiiray difaacyada Israa'iil, isla markaasna uu ku qarxay bartamaha ama goobtii bartilmaameedka u ahaa. Xuutiyiintu waxay wacad ku mareen inay si laba jibaari doonaan oo weerarkan ugu dambeeyey Israa'iil ay ka bixin doonaan jawaab aad u adag.
Waa hagaaga daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oo nalaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan uun kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa duqeyntii ugu dambeysay ee Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sanca ee dalka Yemen. Waxay ugu dambeysay duqeymo weerar iyo weerar celis ah oo ay isdhaafsanayeen Xuutiyiinta iyo Israa'iil, iyadoo oo markii ugu horeysayna la xaqiijiyey in Xuutiyiintu weerarada u dambeeyay ay u adeegsadeen hub cusub, taasi oo cabsi iyo welwel weyn ka dhalisay gudaha Israa'iil. Haddaba ma dhaba in Xuutiyiintu ay ku guuleysteen in Israa'iil ay ku soo jiidaan dagaal daba dheeraada oo aan la hubin guusha Talaabiib ay ka gaari karto dagaalkani? Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Yemen ayaa mar kale ku soo noqotay masraxyada dhacdooyinka safka hore ee dagaalka kadib markii Israa'iil ay bartilmaameedsatay xarumo rayida oo ku yaala magaalada Sanca, 2 maalmoodun kadib markii weerar tayo sare leh oo ay fuliyeen kooxda Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta ay isticmaaleen madaxyo gantaalo qarxa oo firdhi kara kuna beegsadeen gudaha Israa'iil, taasi oo la sheegay in waxyeele ay geysatay. Nasrudiin Camir, ku-xigeenka madaxa guddiga warbaahinta Ansaarullah, ayaan wax weyn ka soo qaadanin duqeymaha Israa'iil, isaga oo sheegay in warka ku saabsan in kooxda la jebin karo dagaal iyo sirdoon ahaan ay tahay wax lagu qoslo, isaga oo tusaale usoo qaatay in la duqeeyey qasriga madaxtooyada oo goob si weyn loo yaqaano ah oo aan u baahnayn dadaal sirdoon. Nasrudiin ayaa sidoo kale sheegay in korarka dagaalka Qasa uu ku qasbay Xuutiyiinta inay kordhiyaan howlgallada militari ee ka dhanka Israa'iil, iyaga oo isticmaalay hub cusub, kaasi oo ka caraysiiyey Israa'iil kuna riixay inay qaado weeraro gardarra ah, iyada oo adkaysay ee in kooxda Yemen ay sii wadi doonto dadaalkeeda ay ku taageerayso Gaza. Hadalkan ku saabsan mustaqbalka howlgallada ka dhanka Israel, sarkaalkan warbaahinta Xuutiga ayaa xoojiyey in gantaalada aysan istaagi doonin oo ay ku dhici doonaan Gudaha, siduu hadalka u dhigay, cadowga, islamarkaasina ay go'aaminta go'doominta badda aan la qaadi doonin si loo taageero iska caabinta Gaza. Xisaam Al Asad oo xubin ka tirsan golaha siyaasadda dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ah ayaa ku sifeeyey howlgalladooda taageero dadweyne iyo mid militari oo Gaza ah sababa diini, akhlaaqi iyo biniaadantinimo, halka Israa'il iyo kuwa taageeraya ay isku dayayaan in ay joojiyaan taageeradan iyo garab istaagga dadka Gaza. Al Asad oo la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa tibaaxay in Israa'iil ay isku dayeyso inay abuurto guul mala awaal ah oo ay ku muujinayso qiiq iyo olol, si bulshada gudaha Israa'iil ay ugu muujiso rajo dib ay ugu soo dhisayso niyadooda oo muddo dheer Qasar dhaawac u geysatay. Mas-uulka ka tirsan Xuutiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in duqeynta Israa'iil ay sidoo kale muujinayso xaalad jab ah oo soo bandhigaysa wejiga foosha xun ee Israa'iil oo keli ah beegsanaysa adeegyada muhiimka ah, iyaga oo sheegashada Israa'iil ee ah in la bartilmaameedsanayo xarumaha go'aan qaadashada Xuutiyiinta ay yihiin dagaal maskaxeed. Sargaalka Xuutiga ka tirsan waxaa kale oo uu kasoo gabagabeeyey hadalkiisa in duqeynta Israa'iil ay tahay fashil oo keliya ah muujinaysa ujeedada ay leedahay in ay tahay in la abuuro guul mala awaal ah, isaga oo adkeeyey in aanay suurtagal ahayn in la joojiyo taageerada Qasa heerka shacabka iyo midda military, islamarkaasina ay ballan qaadayaan in weerarkii shalay ay ka bixin doonaan jawaab, islamarkaasina aysan ilaawi doonin. Al Asad waxa uu hoosta ka xariiqay in waxa keliya ee joojin kara weerarada taageerada Qasa ee ka dhanka Israa'iil ay tahay joojinta gardarrada Israa'iil, qaadista go'doominta iyo gaajaynta dadka Gaza, haddii kalena ay sii socon doonaan, xitaa waxa uu yidhi haddii ay ka helaan dhagxaan iyo ciid keliya. Tafaftiraha arrimaha Yemen ee Aljaziira Axmed Al-Shalaafi waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in ujeedooyinka Israa'iil ee Yemen ay yihiin kuwa aan caddayn, maadaama duqeymaha cirka aanay beegsan hogaamiyaasha siyaasadeed iyo kuwa militari ee Xuutiyiinta, islamarkaasina Israa'iil iyo Maraykanku ay wajahayaan indhala-aan sirdoon. Laakiin waxa Israa'iil ay samaynayso waa qayb ka mid ah aargudasho ka dhana Xuutiyiinta iyo ku ceebeyntooda kadib markii ay duqeeyeen garoonka caalamiga ah ee Sanca iyo dekado kale oo Yemen ah. Sida uu sheegay Al-Shalaafi, Israa'iil waxa ay rabtaa in gantaaladeeda lagu muujiyo inay dib ay ugu soo laabatay fagaaraha dagaalka ee Yemen, iyada oo rajaynaysa in ay soo bandhigto sawir gul ah, inkasta oo falanqeeyaasha militariga ee Israa'iil ay isku raaceen in waxa ay samaynayso Israa'iil aanay wax faa'iida u lahayn Israa'iil. Al-Shalaafi waxa uu qabaa in Xuutiyiintu aysan lahayn doorasho kale oo aan ka ahayn in ay sii wadaan dagaalka taageerada Qasa ilaa iyo dhammaad. Dhanka kale, falanqeeyaasha militariga ee Israa'iil ayaa sheegay in weerarada cusub uusan keeni karinin wax guul cusub oo istiraatiiji ah, maadaama weeraradu bartilmaameedsadeen kaabayaasha rayidka, xarumaha tamarta, dekadaha iyo sidoo kale kuwo kale. Weerarada militari ee Israa'iil waxa ay diradda saaraan in weerarada Yemen lagu bartilmaameedsado goobaha dadka rayidka oo si toos ugu xiran ficilada militari ee Xuutiyiinta. Khubarada militariga Israa'iil waxay aaminsan yihiin in loo baahan yahay howlgal militari oo si taxana u socda oo ay ka qayb qaataan xulaabada Israa'iil, iyada oo dad badani ay aaminsan yihiin in Xuutiyiintu si weyn ay uga guuleysteen Israa'iil kuna jiideen dagaal aan dhammaad lahayn oo aan la garanaynin si ay uga baxdo. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in Tel Aviv ay haysato dhibaato xog sirdoon ah oo ka caawinaysa inay gaarto bartilmaameedyada militari ee miisaaman ee laga soo tuuro gantaalada lagu weeraro gudaha Israa'iil. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Warbixintaasina waxa ay ugu dambeysay barnaamijkii wararka maanta oo halkan wadajir ay uga soo tebinayeen anigoo ah Mawlid Xaaji Cabdi iyo Nimco Cabdikariin Tima Cabdi. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen nabadgeli.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.